Wanaagsan daawadayaal, mar kale dabcan qeybtii koowaad ee barnaamijka ayaa inoo dhammaatay. Qeybteena labaad ayaynu ku eegi doonaa waxa ay diintu ka qabto Al-Shabaab iyo falalka guracan ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo qeybta koowaad diiradda ku saaranay shaqada ay maxkamaddu u qabato si guud bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada, oo dabcan sida aad daawanayseen guddoomiyahu sheegay in shaqada ugu weyn ay tahay in ciidanka ay ilaaliso, ciidanka ay kala ilaaliso, ciidankan ay bulshada ka ilaaliso. Dabcan waa hawl weyn oo miisaankeeda leh. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu diiradda ku saari doonaa maxay diintu ka qabtaa Al-Shabaab iyo falalka guracan ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya. Mar kale aan soo dhaweeyo qaybteena labaad ee barnaamijka. Gudoomiye, soo dhawo mar kale.
Waad mahadsantahay, waa dhawahay.
Waayahay, su-aasheena koowaad qaybta labaad ee barnaamijka waxay noqon doontaa: diintu maxay ka qabtaa dilka dadka si guud bini aadamka ah, qaraxyada, ismiidaaminta iyo weerarada masaajidada iyo goobaha dadweynaha laga geysto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay, Cawlow. Horta sida caadiga dadka bani aadamka dilkoodu waa xaaraan Si guud haa, ilaa wax markaas shareecada Islaamka iyo sharcigu baneeyey mooyaane.
Gebigeeda.
Haddaynu usoo laabano Shabaab, dadka ay dilaan oo dhan waa xaaraam in la dilaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ba dadku dhiigooda xarimo wey. Wax haba yaraatee daliil iyo diineed oo fasaxaya in dadkaa la dilaana ma jiro, bal Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu aad iyo aad u adkeeyey ciqaabta ka dhalan karaysa qof muslima oo la dilo ama dhibaato loo geysto. Nabigu sala alla alay slam wuxuu yidhi: "Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr." Qofka muslimka in la caayaa waa fisqi, waa faasiqnimo, in la dilaana waaba kufriba, waa masale fog waay. Sidoo kale Ilahi subxana wa tacaala: "Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima." Ilahi subxana wa tacala ciqaab aad u adag buu ka dhaliyay. Qof kastoo fudaydsan ood aragtana waa qof iimaanka laga qaaday. Dhiig islaam qofka fudaydsanaya qof iimaan leh ma aha, Qof iimaan leh ma aha.
Sidaba.
Oo macnaha waxa weeyaan markuu at least markuu wax dilayo iimaankii wuu ka baxsan yahay, shaydaan baa markaa ku shaqaysanaya.
Wax kale u muuqda.
Wax kale u muuqanaya. Laga yaabo inuusan gaaloobin, oo dee culimadu meel adag bay gaalnimadkan masaladan ay nimanku iskala soo taagan yihiin, banaanka iska soo tuurayaan, afka loo mariyey eed moodo malab yaroo afka loo mariyey aad moodeyso. Islaamku meel fog buu geeyey. Xataa khawaarij ood og tahay dhibkooda iyo ummadda dhibaatada u geysteen, oo Sayidina Cali dilay, oo Sayidina Cuthmaan dilay, oo asxaabtii Nebi Maxamed sala Allah alay slam nag ka dhigay, oo qaarkood dhiigoodii ku qabaystay, haddana ummadda islaamku waxay yidhaahdeen yaynaan dhihin waa gaalo, yaynaan dhihin. Waayo afkana waxaa laga edab ka edab la barayaa inuu ka edebsado ereyga gaal. Gaal nabi meel fog bay sharca islaamku geysay. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: qofkii qofka walaalkii gaal ku yidhaahda isagoon ahayn gaal, ereyga gaalnimadku meel ma istaagaya, isagoo dib ugu soo laabanaya. Qofka dadka bani aadamka marka in la dilaayey oo la iska dilaayey, waad ogtahay meesha la geeyey. Ilaah subxana wa tacaala qaab aad u weyn ayuu ka dhaliyey, waa muslimka. Gaaladana sidoo kale, haddii qofkani uusan markaas aydan xarbi uusan ahayn oo dagaal uusan ka dhexaynin, oo markaa jihaad dhexdiina una soconin, oo xataa jihaadkaasi dawaabid iyo qawaacid lagu ilaaliyo leeyahay iyo wadooyin iyo wadiiqooyin la raacuu leeyahay, haddii aysan jirin iska dishay xaaraan bay noqonaysaa. Haddii weliba uu wadankiini intuu joogo uu marti kuu yahay oo dayf kuu yahay, oo adigu dowladda amni siisay ama baasaboor fiisa uu kusoo galay ama heshiis wadanka uu ku joogana, wayba kasii xag jirtaaba. Wuxuu yeelanayaa si guud xuquuqda muslimiintu ay leeyihiin oo kale ayaa naftiisa loo badbaadin, maalkiisa loo badbaadin, inta shareecada sharcigu ogol yahay mooyaane, oo maxaan ku dhahay dee adduunku uu isku ogyahay la dejistay. Dilku marka masale aad iyo aad u fog way, masale aad iyo aad u fog oo uusan ku dhiiran karaynin qof uun iimaanka laga qaaday mooyaan qof kale.
Qof kale.
Ha, haddii marka la dilayo oo qofkii uu dilo soo baxo, shareecada islaamku wadiiqooyin iyo wadooyin la maray leedahay, maxkamad bay leedahay, waa la caddaynayaa. Nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Lowla albayinatu ladacaa rijaalan amwaala qowmin wa dimaa'ahum, walakina albayinata cala almuddaci walyamiinu cala man ankar." Haddii uu qof waliba wuxuu sheegtay la iska fulinayo, qof waliba nin xoolihii iyo wuxuu sheegan lahaa iyo maalkiisu sheegan lahaa iyo dhiiggiisu sheegan lahaa, oo wuxuu dhihi lahaa qof hebel buu iga dilay ama xoole hebel buu iga dhacay. Bayinada iyo markhaatiga waxaa laga rabaa qofka wax sheeganaya. Haddii uu qofka wax sheeganaya kii kale ku qanci waayana, waa la dhaarinayaa. Haddii la dhaariyo qofkaasi, khalaas, halkaasi ku joogsanaysaa. Hadduu markhaatiga ku qancana, waxaa weeye shareecada islaamku markhaatigaasaa markaa la raacaya. Laakiin nimankan isaga u dhaqmayaani shareecana shaqo kuma laha, dhaqanka bani aadamka caadiga ahna shaqo kuma laha. Nooc alla nooc ay hadda u dhaqmaan oo la garan karo ma jiraan.
Warku isaga waa dembi.
Marka waa wixii laga sheegaay Waxa weeyaan fandhicil badanaan yahay iyo sheegsheegiisaaba xaaraana. Shabaab waxay ku dhaqmayaan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala naga najeeye waay, wax Ilahay naga najeeye waay.
Waayahay, su-aasha la waxay noqon doontaa: ma jira aayado ama xadiisiyo caddaynaya in falalka ay khawaarijtu ama shabaabku geystaan ama ay dabcan ku kacaan ka hor imanaya shareecada Islaamka?
Aayado badanaa ka hor imanaya, xadiis fara badan nabiga sala Allahu alay wasalam uu noo sheegay. Aayadaha Qur-aanka waxaa ka mid ah horta diinta Islaamka xadgudubka ma ogola, in lagu taraaraxo oo lagu talax tagana lama ogolo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: yaa ayuha ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qablu waadaluu kathiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Yani ha ku talax tegina diintiina, ha raacina wadooyinka dadka wadooyinka ka lumay ee iyaguna dhumay dadkana dhumiyey. Yani haddii nimankan waxay ka shaqaynayaan waad garan karaysaa. Diinta Islaamka waxyaaba usoo degta waxaa ka mid ah waxa la yidhahda qawaacid alkhamsa. Waa ilaalinta nafta, cafwan, waa ilaalinta diinta, nafta, xoolaha, caqliga iyo sharafta cirdiga. Shantaas shay ee waaweyn iyo diinta Islaamka kusoo degtay. Shantiibana Shabaab way ku xadgudbayaan, shantiiba way ku xadgudbayaan. Diintii waxay ka dhigeen, maxaan ku dhahay, yani hudheyb hudheyb hudheyb, macnaha shay qof aysan laa ilaaha illa Allahu anfacayn oo iyagu ay go'aan ka gaadheen.
Waxay gaadgaadbixiyaan
Laa ilaaha illa Allahu anaa taada anaa go'aan ka gaadhay. Salaadii ma anfacayso, salaadaadu waa eber, anaa go'aan ka gaadhay. Oo isku salaad ma nihiin, Ilahay isku meel bay nagu xisaabin maaye. Salaadaadana gaar buu Ilahay ku xisaabteen, Ilahay gaar buu xisaabinaya, maa Rabbiga idiis. Zakadaadu waxa weeyaan waa eber, xajkaagii waa eber. Intee sheekh oo xajka ka timid oo markaa Carafo ka soo istaagtay oo maxaan ku dhahayay daalkii hadda xataa xajka kusoo daalan iyo madaxa ka toogteen.
Oo nasaninba.
Ha, marka wax celinaya ma jiraan. Marka qawaacid alkhamsa intii bay ku xadgudbeen, cirdigii iyo sharaftii ku xadgudbeen oo dadkii muslimiin. Hadda waxaa laga sheegay nin baa wuxuu igu lahaa magaalo ay haystaan baa gabar baa istiri intay albaabka saa iska tiri biyo sayr istiri. Show mid baa meel ka fiirinayay qoladan kuwan xisbada yidhahdaan meelaha taagtaagan booliska ah, meel buu ka arkay.
Ay.
Isagaa guriga reerka fiiriya, guriga reerka isagaa fiiriya gabadhu inay marka wuxuu arkay show xijaab la'aan ay tahay oo garbasaari saas oo kale ah. Wuu ka soo daba orday, albaabkiibuu ku jabiyey, guriga gudihiisiibuu ugu dhacay. Markaasuu intuu maradii ay qabtay ku soo dabay ee garbasaarta ahayd iyadoo isagoo waduu keenay oo garaacaya. Marka cirdigii iyo sharaftii iyo gurigii maxaan ku dhaha Islaamka ahaa waa iyagibaas, yani wax aysan ku xadgudbaynin ma laha.
Ma laha.
Marka waa niman uun aynu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga najeeyey.
Waayo gudoomiye, sidee bay culimmada suuban ee Soomaaliyeed uga hadleen ama ay dabcan u cambaareeyeen falalka ay mararka qaar ku kacaan oo diinta ka madax bannaan oo go'aano iyagu ay gaaraan ay ka dhigeen?
Runtii culimada Soomaaliyeed iyo culimada Islaamkuba aad bay uga hadleen. Waxaadna og tahay dadka diinta Islaamka bartay ee u xereeyey ee jaamacada uga baxay ee dakaatira u qaatay ee kitaabo qoray ee maktabadaha waaweyn leh, hal sheekh ah oo nimankaa taageeraa kuma jiro. Hal sheekh hadda oo nimankaa taageeraa kuma jiro. Inta ay taageertahay waa inaan la aqoonin oo magaciisa aan la aqoonin oo Abu Hebel kusoo koobay. Abu Hebel ma garanayn, ba Abu Yahuud ba ama Abu Nasaara ba, waxa la wuxuu ma garan karayn, ma garat. Culimada Islaamkuna aad bay uga hadleen, gaar ahaan culimada Soomaaliyeed. Culimadii waaweyn ee ajillada ahayd bay laayeen. Anigu yani waxa weeye macallimiintayda rag fara badan oo ka mid ah oo runtii raggii role modelka iyad ahaa ah, sida Doctor Axmed oo kale oo Boosaaso ku dileen, macallinkaygii buu ahaa. Yani dadka wuxuu ka mid ahaa ummadda Soomaaliyeed maalinun hadday nin aqoon-yahana ku faani karta ay ku faani lahayd. Haddii la yidhahdo cilmiga diinta, cilmiga xadiiska suu yaqaanay, cilmiga tafsiirka suu yaqaanay, cilmiga taariikhda suu yaqaanay, suugaanta Soomaaliga suu yaqaanay, cilmiga xataa militariga Ciraaq buu ka baxay, korneylnimu haystay. Yani waxyaabaha cajiibka ka mid ahayd.
Nin dhamaystiran buu ahaa.
Nin dhammaystiran buu ahaa. Yani yoom min alayaam dadka Soomaaliyeed nin ay ku faanaan hadduu jiri lahaa, ninkii lagu faani lahaa buu ahaa. Diiniyan dheh, maadiyan dheh, militariyan dheh, siyaasiyan dheh, hoggaan umadeed buu ahaa, qaa'id buu ahaa, rabbaani buu ahaa. Ma garatay? Maalin maalmaha ka mid a isagoo sooman oo Cashuuro sooman oo intuu masaajid ka soo baxay salaad soo tukaday yaa baas lagu taxay. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Garawe jumcada isagoo salaadii casarkii maalin jumca intuu jumcadii tukaday oo xalay muxaadaro lahaa oo weliba uu diinta ku difaacaya markaa muxaadaradaas, salaadii subax markuu tukaday, waxaan ka wada cafwan, salaadii casar markuu tukaday, ma tukanay, weliba salaadii ku jiray isagoo masaajidka ku jira, ragcaddii koowaad markuu intuu rukuucay la sujuuday, tii labaad lasoo toosay, qur-aankii la akhriyey ee la rukuucay, saaduu rukuucdii labaad uga soo istaagay ee halka xabad lagaga dhuftay Masaajidka gudihiisa.
Gudaha masaajidka.
Dhiiggiisii masaajidka ka qulqulay, ya dhiiggiisii masaajidka ka qulqulay, albaabka banaanka u baxay.
3 bilood buu masaajidkaasi xidhnaa. Yani waxa weeyaane
Naxdintii keliya.
Naxdintii keliyata.
Ya.
Waa nin sheekho sidaan kuu sheegaya, waa nin caalim ah oo daaci ah oo kun jeer waxa weeyaane dhibaato loogu soo geystay diinta Islaamka, oo weliba dadka muxuu ahaaye qabay ahaa baahiyaha gaarka ah gacan lagu lahaa. Sheekh Cabdiqaadir Gacmi baa la dhihi jiray. Neef buu qabay oo maalmaha qaarkood oxygen buu ku seexan jiray. Saasay tahay haddana waxa weeyaan markii diinta laga hadlayo, isagoo caato ahoo daalan iyo intuu soo kacabuu diinta mawduuciisa ka dhihi jiray. Weliba geesi waxaan dhihi karaa nimankaasoo kale, gaar ahaan doctoorku nin khayr qabo oo wuxuu ahaa cilmiga baahiya oo wixii cilmigu qabo uu sheegi jiray, laakiin sheekhu mowqifkiisa wuu caddayn jiray. Shahiid alxaq buu ahaa. Yani nimankaa wuu sheegi jiray, daalimiin baa tihiin buu dhihi jiray, Ilaahay ka baqa, ummadda dilka ka daaya, ummadda ha halaagina, ummadda sidaan u dhaama, ma garata? Marka yani culimada Soomaaliyeed mowqifka ka qaateen, haddii aan kolley koonfurta aad maanan u aqoonin oo Xamar oo kale rag fara badan oo culimo ah ayay ku laayeen. Culimadii waaweynadii ajillada ahayd maanta waxay ku gabanayaan, maxaan ku dhahay, meelo adag oo lagu waardeynayo, oo waxa laga celinaya waa wiil yar oo maxaan ku dhahay laga yaaba inuusan 20 jir gaarin oo waxba uusan baranin oo iskuul ka soo bixin. Hadda waad aragtay kuwa caliyada daadinayo oo Soomaalida arag maxkamadaha, waraa xagee lagaa soo tashkiiliyey, ani leesbaceeyeene. Yani waxyaabaha la yaab kale, ninkaasaa wuxuu rabaa inuu Sheekh Bashiir iyo doctor muxuu ahaaye Culimadii laayo.
Dhakhaatiirtii laayo.
Yani masiibada inagu dhacdo, caqli male, diin male, aqoon male, qaarkood wayba daroogeysan yihiinba. Dadkaasaa waxay rabaan inay ummadii muslimiinta iyo culimadooda ay laayaan. Marka culimada Soomaalidu door fiican bay runtii ka qaadatay. Intooda kalena waxaan leeyahay, hal mar baa la dhintaa, laba jeer lama dhintee, xaqa caddeeya, xaqa caddeeya.
Waayahay gudoomiye, waxaan inaan ku weydiiyo, Islaamku ma ogol yahay, maadaama dee nin wadaad aad tahay, dowladdii howlwadanadeedii ka mid a, bahdi garsoorka qeyb ka ah, qeybo badan oo dee dowladda laga soo dhex shaqaysay, diiniyana dee aad aada u dhisan tahay, Islaamku ma ogol yahay in koox gaar ah ay sheegato awood ciqaabeed iyo garsoor iyadoo aan dowlad ahayn?
Labaan kala qaadaynaa. Wax ismagacaw la yidhaahdo oo iska samaysani ma jiri karayo.
Adduunka siisa.
Ummadda muslimkii way tashataa. Markay tashato, wixii ay ummadda muslimkii isku waafaqday ku heshiiso ayaa hirgelintiisu ay waajib tahay. Laakiin inaan anigu idhaahdo anaa amiir ah, anaa garsoore ah, anaa qofkii wax soo eedeynaya ah, aniga haddaan idhaahdo, maya, ma banaano. Laakiin dad muslim ah oo deegaan degani hadday yidhaahdaan, war ninkaa Sheekh hebel yahay noo noqdo, maxaan ku dhahayay, oo dee aan kala baqaynin. Hadda nimankan dadku way ka wada baqayaan, cidna ma dhihi karta wax naga daa. Waxaan rabaa si caadi ah oo madax bannaan oo caadi ah oo qofku uu fikirkiisa cabiri karo. Hadday yidhaahdaan qof hebel garsooraha inoo noqdo oo xakam aynu ka dhigan hadday dhahaan, xakam wuu u noqon karaa. Laakiin dee nimankan say ku shaqaynayaan, xakam maxaa la noqonaya? Baatil xaq, yani wax baatil ah wixii lagu dhisaa baatil buu noqonayaa. Ayagii baa baatil ku dhisan, iyagii yaa baatil ku dhisan. Wixii kasta oo dhisaan ama garsoorkii oo galbo dhisaan iyo maxkamaddii kasta dhisaan, baatil bay noqonaysaa, baatil bay noqonaysaa.
Waayahay, intaa marka laga soo gudbo, diintu ma ogolaan kartaa in la afduubo, la dilo ama la baabi'iyo dadka aan fikir ahaan kula jirin adiga, koox gaarna aan ka tirsanayn?
Wallahi de wax muqadas, qof fikirkiisu muqadas yahay baan jirinba. Hadda aniga kula hadlaya, fikirkaygu muqadas ma aha. Qofnana fikirkayga uma dili karo, qofna aan fikirkayga uma dili karayo. Waxaan wuxuu marayaa, yani waxa weeyaan qof walba dadku sideedaba waa sawaasiya kaasnaan almishri, waa la siman yahay. Qofkani ani fikirkayga kasoo horjeedan kara. Waxaa nimankan ka khaldan fikirkooda laga soo horjeedsado oo Shabaab fikirkiisa laga soo horjeedsado iyo diinta Islaamka laga soo horjeedsada isku khaldayaan. Shabaab ma aha diinta Islaamka isagu, waaba gaalnimo haddii saa la yidhahdo. Shabaab iyagu ma aha diinta Islaamka, waa afraad dadka muslimiinta ka mida bay ahaayeen, ma garatay? Diinta Islaamkuna kitaabka iyo waxay ku taallaa sunnada Nabiga sal slam. Qofku hadduu leeyahay, war adiga ninka la yidhaahdo Cali Dheerow, anigu adiga fikirkaa kuma qanacsani completely, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabi Maxamed sal alla alay slam waan rabaa hadduu yidhaahdo, ya maxaa keenaya inaan adiga dartay fikirkayga in loo dilo?
Waxba.
Waxba ma keenayo. Qofkii ma laha mogta kitaabka Ilaahay ma aaminsani, sunnada Nabiga ma aaminsani, diinta Islaamka kasoo horjeedaa male, adaan ku diidannahay. Shabaab baa la diidan yahay, majority-ga iyo ummadda inteeda badana Shabaab bay diidan yihiin. Marka waa xaaraama waxay samaynayaan. Wax loo dili kara qofna ma aha, wax loo xidhi karana ma aha. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa fikirkiisa laga soo horjeedsaday. Nabigu sala Allah alay slam taw soo jeediyey, saa isaa ma yeelaa. Nin asxaabta ka mid ah wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, Ma fikirkaaga mise waxyi baa kugu soo dego saa yidhi? May, waa aniga la qumanaashahayga buu yidhi nabiga sal alla slam. Marka ninkii kale taladii buu bixiyey, wuxuu yidhi taladana igala fiican, sidan aynu yeelno. Nabigu sala alla alay slam tiibuu qaatay, tiibuu qaatay. Xataa mararka qaarkood nabiga sala alla alay slam isagoo si raba yay xaaskiisu intay la talisay bay tiri sidan yeel rasuul Allah, sidii buu yeelay, sidii buuna ku badbaaday. Oo rasuulka sal alla slam Ilaahay subxaana wa tacaala sidii buu iyo guul ku siiyey, ku guulaystay rasuulka sala allahu alayhi wasalam.
Marka waxay kutusaysaa hogaaminta seybkiisa.
Yani bisaylka rasuulka sala allahu alay wasalam iyo diinta islaamkuna waa saas. Marka wuxuu hadduuna waxyi ahayn oo Ilaahay baa sida yidhi aysan ahayn oo aayadda qur-aankeed baa sida tusaale ahaan kaba soo qaadba bisha bilashadeeda la isku qabtay Ramadaan tusaale, ma bilata mise mayna bilan? Dadka qaar waxay yidhahdeen bishii Ramadaan annagu maanaan arag. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen bishii Ramadaan waanu aragnay. Waxaa arkay Cawil, waxaa arkay maxaan ku leeyahay Safaan, waxaa arkay hebel baa arkay. Way soo istaageen bishii markay wada arkeen ay nimankaasi sheegeen waanu aragnay. Waxaa markaa waajib ku noqonaysa ummadda muslimiinta inay soonto. Ciddii diidana markaasaa waxa weeyaan la ciqaabaya. Laakiin bishii oon laisla waafaqin inaan la arag, yani inaan adigu kugu qasbo oo adigu aad shakisan tahay, aniga laftayduna aan qowl qof kale oon ku qancay, yani wax weeyaan waxbaa isburinaya.
Waa runtaa.
Marka wixiina waa inuu wax cad yahay, wax cad waa inuu yahay, laakiin fikirkaaga maya.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay sida saxda ah ee shareecada islaamku u tilmaamaysa jihaadka iyo siday u khaldayaan fahamka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab?
Jihaad waxaa la yidhahdaa luqana wuu leeyahay, istilaax ay diinta u taqaanana wuu leeyahay. Luqa waxaa laga wadaa dadka caadiga ah languageka u yaqaanaan. Istilaaxna waxaa laga wadaa diinta islaamku say usoo dejisay macnaha wadiiqooyinka jihaadka loo marayo. Jihaad horta waxaa la yidhahdaa waa dadaal, waa juhdi la bixiyo, dadaal la bixiyo waay, waa luqadda caadiga ah.
Waayahay,
Jihaad waxaa la yidhahdaa sida diinta islaamku ay sheegayso dadka muslimiintiihi inay la dagaalamaan dad gaala ah. Laba siyoodba waa loola dagaalami karayaa. Mid waxa weeyaan inay iyagu kusoo weeraraan oo aad iska difaacdo. Midna waxa weeyaan waa mid fardu kifaayo ahoo ummadda muslimiinta si guud inay dad xaqa difaacaa oo gaalada hortaagan ay markasta jiraan waa ay wanaagsan tahay. Haddii dadku bani aadamka ay heshiiyaan oo heshiis la galana, heshiiskaas ciddii soo jebisa oo gaalo ah oo ka soo baxda waad iska difaacaysaa markaas. Xaqaaga markii laguu soo yani waxa weeyaan maxay aayadda qur-aanka ahayd? Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Dadkii guryahooda laga saaray markii ay dhaheen rabbigana waa Ilaahay ayaa udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim yani biqayri xaqin, yani Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay gurigoodii baa laga saaray, waa la cayriyey, waa la qaxiyey. Dadkaasi inay isdifaacaan xaq bay u leeyihiin. Ma garatay? Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waxaa loo ogolaaday inay isdifaacaan, sababtuna waxaa weeya biannahum dulimuu, waa la dulmiyey.
sida Falastiin.
Dadka muslimiinta ah ee la dulminayo inay isdifaacaan xaq bay leeyihiin. Laakiin dulmigiiba markaad adigu sabab u noqoto ee adiga aad noqoto mujrim ee adigu aad dadka Ilahayba u dulmi badan tahay, maadaa lagula jihaadaya mise cid kalaa lala jihaadaya? Guryahaagii baa dadka guryahooda adaa ka saaraysa. Marka nimankaas iyagaa daalimiinaba.
Waayahay, su-aasha markaan kusoo laabano, maxay tahay sida saxda ah marka loo hadlo shareecada islaamku ay u tilmaamayso jihaadka, sidays u khaldeen ay u dhigeen waa sidee?
Jihaadka horta dee waa sida cibaadaadka Ilaahay nagu waajibiyey buu ka mid yahay. Axkaam buu leeyahay, maxaan ku dhahay, shuruuduu leeyahay, arkaan buu leeyahay, habab buu leeyahay. Weliba isaga waxaa usii dheer hogaamin iyo siyaasa sharciya wax la yidhaha baa lagu hogaamiyaa. Salaadda markaad tukanayso siyaasa sharciya uma baahnid, safka muslimiinta maad ku xidhan. Laakiin markaad rabto jihaad baan yaan samaynayaa, waxaad u baahan tahay horta qof intelligent inaad tahay, aqoon yani maskax furan leh, aqoon diineed leh, hogaamin leh. Haddii adiga lagu hogaaminayana waa inaad ku raacdo hogaamintiisa qof aad ku qanacsan tahay, hogaamintiisa qof aad ku qanacsan tahay. Laakiin wiil yaroo inta nashiida loo diray la yidhi waxaa soo samee loo shiday, haddaan saas yeelna madaxaan adigaba kugu dhufanaynaa, inaysan ku wali jihaad aysan ku jirin waxaad ku garanaysaa xataa iyagii baa is cunay. Jihaadkoodu marka dambe iyagu cunaya. Tusaale ahaan iyagii baa iswada dilay, xubnahooda u sareeyey bay islaayeen.
Weli xubnooda ugu sarreeyay
Tusaale ahaan markuu joogo Godane wuxuu dilay Gaan Afgaan, wuxuu dilay Macalin Burhaan oo la dhihi jiray muxuu Cabdilxamiid Colhay buu dilay, wuxuu dilay Abu Mansuurkii ninkii muxuu ahaa Maraykanka ahaa, asal Suuryaanka ahaa.
Afqaanku
Marka aayadda keligii kor socotaa maxay ahayd? Aayadda keligii kor saaran. Haddana kan guddoomiyaha wey waa saas oo kale, madaxdoodii bay leynayaan, aayad isagoo kor socoto keligii difaacaysa ma eegtay, isagoo ma qaldama miya? Ma nabiba?
Ma
Ma garatay? Marka dhinac kastoo laga fiiriyaba nimankaasi mukharibiin wey. Nimanka culimada ah ugu aqoon roonaa ee iyaga ku jireena waxay un fadhfadhiyaan meelahaasay fadhiyaan, iyaga ka baqayaan mooyaane si fiican uguma dhex jiraan. Oo hadda waxa weeyaan iyagii baa kala quustay, iyagii baa kala quustay. Marka in mujrimiin ahoo nimanka yuhuudiya wax ku shubato keliya taa shaqaynaysa, qabyaaladuna way ka dhex buuxdaa. Dadka adduunka ugu fisqiga badan iyagu wey, dadka adduunka ugu fisqiga badan wey. Dhalinyarada ka soo xaroota warayso waa faasiqiin. Meelaha laga qabto waxaa laga hela ma taqaannaa wax uun xun oo hadda aan magaciisa sheegi karin yaa laga helaa. Marka jihaadka wuxuu u baahan yahay in wadadii sharciga iyada Ilaah u jideeyey in lagu soo celiyo ayuu u baahan yahay.
In lagu soo celiyo.
Arrintaas iyadana culimada looga dambaynayaa. Anuma hadda mufti ma ihi oo ka fadwoon mahayo. Waxaan uga dambaynaynaa culimadeenna, muftiyaalkaan uga dambaynaynaa. Waadna mahadsantahay.
Waayahay, dabcan waxaa aada laisu weydiinayaa haddii ay sidan wax ku sii wadaan, ma laga yaabaa in ciqaabta Rabbi ay ku soo degdegto? Si lamid a suurtagal ma tahay in ay ahaadaan urur sii dhisan oo dhibaatada iyo ciqaabta ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan ku sii hayaan?
Anu waxaan is leeyahay horta inay hadda sii jiraanba taya xumida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka iyo qolyaha maamulka dowladnimadka haya iyo horta ka mid tahay. Haddii ciidanka la tayayn lahaa oo ciidan qiimo leh oo mabaadi' la dhisi lahaa oo diintooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo qiyamkooda iyo valueskooda la dhiso, nimankan maalmo kooban baa laga takhalusi lahaa. Laakiin ciidankii laftiisa wuxuu u baahan yahay in la dhiso oo la habeeyo, oo ninkii xataa dhimanaya ay inuu nimanka fii sabiilillahi ugu dhimanayo loo sheego, la baro. Marka aniga ismalihii haddii loo helo dad wanaagsan oo nimankaa la dagaalama, mabda uuna ka go-an yahay, inay sii jiri karaan u malayn mahayo. Haddii laakiin inagu aynu sidan hadda aynu ku jirro aynu ahaano, waxaan tahniyad runtii u dirayaa Puntland siday ula dagaalantay nimankaas si rasmi ah oo macno leh oo mabda' leh oo ka go'naansho leh oo akhlaaq iyo values leh ayay ula dagaalameen.
Xildhibaankiyaha
Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrkan ha idin waafajiyo, wixii idinka khaldanna Ilaah idiin soxo. Masale yaroo halkaa ku yar jirtay baan xogaa rabaa si aanay u ilaawin inaan keli ka siiyo. Oo maalmo dhexdeeda culimmadu waxay ka hadlayeen nimankaa ciddi laga qabto ma la laynayaa, gabdhahooda ma la addoonsanayaa, xoolahooda ma la qaniimaysanayaa. Culimadu waxay yidhahdeen intaa midna lama samayn karo. Laba waan ku waafaqsana. Gabdhahooda addoommo ma noqon karaan, oo addoommada markii la qabto ee gaalada laga soo qabtaba dadka muslimiintii say doonaan iyagu tasarufi karaan, way gadan karaan, way naagaysan karaan, way isticmaali karaan, maxaan ku dhahaayey, way ku adeegin karaan. Gabdhaha muslimiinta ee dadka muslimiinta dhexdooda khaladka ka dhacdhaca ma noqonayaan, saas ma noqonayaan, oo sabaayaa gabdhahooda ma noqonayaan. Sidoo kale xoolahoodu markii laga tago waxyaabaha hubka militariga iyo qalabka ciidanka, markii laga tago qaniimo ma noqon karayo. Qalabka ciidanka waxaa qaadanaya ciidanka qaadanaya. Xoolahooda kale caadiga ay leeyihiin isagu qaniimo inta badan ma noqonayo. Maalan nin dee xoolo uu leeyahay ama geel meel u daaqayo oo kale, hadduusan markii hore dadka ka dhicin, maxaan ku dhahay, qaniimo caadi ah ma noqon karayo. In la yidhaahdo yuusan u adeegsanin dhibka ummadda ee laga xareeyo mooyaane. Laakiin waxaan aanan qabin lama dilayada. Fi lxilli walxaram Shabaab iyo Daacish waa lagu dili.
Goobtii lagu qabtay
Fi lxilli walxaram waa lagu dili. Waxaa daliilu ah Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu, waa in la dilo, aw yusallabuu, la daldalo. Oo macnaheedu waxa weeyaan in la dilo oo la daldalo weeye, ma garatay? Aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf, haddayna dadka laynin oo xoolaha u dhacaan, gacmaha iyo lugaha iswiyaar loo jari. Aw yunfaw min alardi, hadday dadka baqdin un ku sameeyaan oosan xoolana dhicin dadna aysan dilin, waxa weeyaan waddankaa laga qaxinayaa, waa la masaafurinayaa. Ilaah subxaana wa tacaala hadalaayo sooma dhihin. Waxaa laga soo reebay ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim. Keliya waxaa la daynayaa kuwa ka toobad keena ka hor intaydaan qabanin. Haddaad isagoo dagaalami qabato, wejigaad ku dhufan, sujuudaad ku dhufan.
Sidiisaba.
Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, qofkii toobad keena inta aydaan gacanta ku dhigin. Haddii isagoo dagaalamay gacanta lagu dhigo, ciidamada anaa u fadwoonaya, barta uu joogo ku toogta, maxkamadda ha keenin. Allaahumma hal mara la dayn karaa. Haddaad is leedahay xog muhiim ah yuu hayaa, xogtaa muhimkaa marka laga qaatana wax ka wax laga siiyo.
Hala dilo. Waayahay, waa mahadsan tahay guddoomiye. Dabcan qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan filayaa inaad si weyn uga bogateen saddexdan mawduuc ee barnaamijka ugu talagalnay oo laba ka mid ah ayaa haatan naga bixin.